Rahiim. Reer shacabka Koonfur Galbeed, ma inka bishaareyaane intii salbilaartu hiraabtun maylaraayo isahnay saawurti qorigii hadda ey midoowi iyona ey Maxamuud Abgaal ciyaalkii xabaabiyan una ku furunaya kange daliilshay. Qorigana kanga usee qorigii muwaadinkii Koonfur Galbeed astaantis lahayna kanga usee taasa siin daliile. Anoo hadda ku hadala wili hadda haweenka markii la ere 98 Digil Mirifle la ere afar huweer aliya abur Soomaali ka dhaladi.
Daawadayaal, soo dhowaada. Waxaan idinka dabageyn doonaa geyiga Soomaaliya maanta waxyaabaha ka dhacay. Jubbaland maxaad kala socotaa dagaalada ay galeen maanta ay nimankii yaryaraa islaayeen ee dhibka badan oo ka dhacay deegaamada BB wax loo yaqaano Caglibaax iyo aagaasi, iyadoo roobab badan ay ka jiraan magaalada Muqdisho? Maxaad ka war kala socotaan magaalada Baydhabo maanta ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwii Koonfur Galbeed oo Cabdicasiis Laftagareen daacadda u ahaa ee isgalay maanta? Dadkii lasoo qabtay ma been bay mise run bay ahaayeen? Warbixin baa inaga hayna. Jalalaqsi caawa maxaa ka jira maantase? Maxaa ka dhacay? Ciidamada soo gaadhay ee dowladda federaalka ka socday maxaa dhexda ku qabsaday? Ayagase maxay isgaadhsiiyeen? Warbixin baa inaga haynaa. Dowladda Maraykanka Soomaaliya maxaa ay ka samaysay, gaar ahaan Somaliland maxay kala hadashay Jamhuuriyadda Federaalka madax banaanideeda? Warbixin baa inaga hayaa iyo warbixino kale oo faahfaahsan, sida dowlad deegaanka Itoobiya oo ayadana ay mashaaqiil, gaar ahaan gobolka Doollo waxyaabaha ka dhacay baan warbixin inaga haynaa. Kusoo dhawaada barnaamijka faahfaahsan. Haddii aan ku bilowno Jubbaland, maanta waxaa ka dhacay, ilaa shalay waxaa ka dhacay dagaallo faraha loo gubtay oo dowladda federaalka, gaar ahaan ciidanka Danab ee xoogga dalka Soomaaliya iyo ciidanka daraawiishta Jubbaland iyo nimankii dhalinyarada bannaanka joogay ayaa horta fooda isdaray. Muuqaalla ma soo dhigin, laakiin rag laga laayay ayaa jirta halkaas ayaa jiray. Marka kuwa si dhadheeraanayno sababa jira awgood, laakiin waxaa jirta halkaa in dagaal uu ka dhacay oo xataa nin dhalinyaro ah lasoo qabtay asagoo qori aaka wata lasoo qabtay oo la waraystay oo xoga uu bixiyey. Waxaa kamid ahay, bal ka warrama ciidamada dowladda federaalka, ciidamada dowladda Soomaaliya iyo saaxiibada caalamka ee meelaha duqeymaha ka geystay, seed u artay malay. Marka waxyaaba badan buu ka hadlay, way kamid tahay waa nin maxbuus oo la qabtay. Waxyaaba badan buu ka hadlay in mashaaqil ay iska jirto uu ka hadlay. Marka de nin maxbuusna waa taqaanaa xaaladiisa. Haddii inta aan Jubbaland inta aan kusoo koobno, waxaan u gudbini doonaa Koonfur Galbeed Soomaaliya. Magaalada Baydhabo duleedkeeda meel 20 kilomitir u jirta ayaa maanta saaka, weliba gaar ahaan 11-kii saac, ayaa waxaa dhacday in halkaasi laysku fara saaray. Marka waxaan doonaynaa inaan qodobka ah wiil dhalinyaro ah oo tuuto qaba oo Koonfur Galbeed ciidanka daraawiishta ka tirsanaa oo lasoo qabtay ayaa warbixin yahay. Ma beenba ma runba? Bal haddaba dhegayso. Waxaa jirta, si aad ogtihiin, wiilkan waxaa la yidhi ilo xoog ogaala ayaan xogtaha kasoo faramaroojinay. Markaasaa darteed waxay sheegayaan wiilkan in uu magaalada Baydhabo uu ka tegay oo ciidanka Koonfur Galbeed daraawiishta ee daacadda oo Cabdicasiis Laftagareen uu aaday ayaa la sheegay. Saa darteed hooyadiis ayaa qayla dhaan afka ku dhufatay oo ay u dirtay nimanka maamulka halkaa ka ah ee banaanka jooga ee Koonfur Galbeed ee Cabdicasiis daacadda u ah. Waxay yidhahen, "Wiilkaas baan dad ka haystaa, wiilkaas ha lay soo celiyo," ayay tiri. Aduu dadaalo dheeraada ka damay nabadoonadii wixii, wiilkii waa la soo celiyey. Wiilkii markaa wuu issoo dhiibay, qori marka ma wadanin, wuu issoo dhiibay. Markaa saa darteed ciidanka waa halkaas ayaa lagu hayay. Asbuuc hadda ku jira awalkiisii ayaa la sheegayaa wiilkii in uu issoo dhiibay oo isku soo dhiibay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Koonfur Galbeed hadda madaxweynaha hadda 5ta sano xilka loo dhaariyey ah Aadan Madoobe in uu ay daacad u yihiin. Raggaas ayuu isku soo dhiibay. Marka waa la hayay. Marka waxaa la sii marka dagaalka la qaaday wiilkii horta waxaa la Bardaale ayuu joogay, Bardaale ayuu joogay si la sheegay waay, si la sheegay. Wararka qaarkood waxay leeyahay Baydhabo ayaa la keenay. Isku soo wada duubay, ninkii waa la qabtay. Ninkii saasuu ku jiray. Marka ciidankii baa dagaal lala galay, waa la qaaday, halkii baa la tegey meel la yidhaahdo meel ay ciidanku ka aag bedeshay, magacay lahayd Meeshaas ayuu ka agbadashay oo waad arkateen baraha bulshada ku harteen oo dhul doog oo kayn oo geeda leh oo ciidanku ka guuray oo ka agbadashay ayay nimankii ciidanka dowladda federaalka ayay galeen. Sidaa darteed ciidanka dowladda federaalka halkaasi way ku hongoobeen. Marka waxay sheegayaan in meesha ciidanka hadda ay ciidanku dowladda federaalka ay soo sawireen, isku sawireen oo ay meelaha guryaha la dhisay, guryaha geedaha ka samaysan oo halkaas geedaha hoostooda ah oo gabaadka dhaxanta iyo qoraxda ka ah halkaa lagu samaystay, ayaa waxay ku yidhahdeen meel u dhow oo taqriiban meelaha 1 kilomitr camal meelaha u jira ama 2 kilomitr camal meelaha u jirta ayay ciidankan Cabdicasiis Laftagareen ayay ku sugnaayeen. Marka halkaas haddana foodal isku saaray, dagaal ayaa ka dhacay halkaa, dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhacday. Marka laakiin waxaa kaloo la sheegayaa, inkastoo warkaasi aan hubin, laakiin waxaa la sheegayaa in baabuur ciidanka dowladda federaalka laga gubay ayaa la sheegay. Laba baabuur baa la sheegay, laakiin warkaasi ma sax ma aha, raadkiisa ma hayno, laakiin waa la sheegay. Laakiin wax kastoo mar la sheego waa la arkay inuu soo baxo. Dabcan halkaasi dagaalkii markuu ku dhacay, marka waxaa la yidhi markaasi wiilkan baa lasoo bandhigay. Marka dabcan ciidanka Koonfur Galbeed, nimankan Cabdicasiis Laftagareen, waxay qorshaysteen asbuucan soo socda inay magaalada Baydhabo ay dhexdeeda ay ka qadeeyaan. Warkaas halkan la socda, xogta aan hayo ayaa taas tibaaxaysa. Hadda ka horre waa inii soo sheegay oo ahayd inay dagaal soo qaadi doonaan, wayna dhacday dagaalka, wayna soo qaadeen, waa kii magaalada bartankeeda ay soo galeen. Haddana xogta aan helayo ama ilo xogogaal aan ka helayo waxay sheegaysaa in ciidamada Koonfur Galbeed Cabdicasiis daacadda u ah in asbuucan Jamcaha iyo inta maanta hadda Talaado inta udhexaysa ay rabaan in magaalada Baydhabo gudaheeda ay ka qadeeyaan ayaa la sheegayaa. Intaa haddii aan kaga baxo Baydhabo iyo dowladda federaalka iyo nimankii Cabdicasiis Laftagareen dagaalka isku qaaday, haddii intaa aan kaga gudubno, Jalalaqsi maxaa ka jira? Horta Jalalaqsi waxaa ka jirta barakac ballaaran baa ka dhacay. Dadkii dowladda maarata markii dagaalku maysa soo gurbanin, dadkii xataa ayaga ka kala dhashay ee soo gurmada yimid, waxaa dhacday in ayaga laftooda khilaaf ka dhacay oo isdili gaadheen, oo marka dambe iyo odayaal macnaha cashaan ay magaalada gees ka kala degeen. Magaalada horta way gubatay, Jalalaqsi ahayd degmada ahayd, way gubatay, dadkiina aad bay way qaxeen, umaladoox baa ka dhacay halkaasi. Meeshii ugu darray halka horta ayaa ka dhacday. Hadda ciidan dowladda federaalka Soomaaliya ay leedahay ayaa soo gaadhay arrintaana. Marka waan waan baa la wadaa lagu heshiisiinaya labada ciidan ama labada beelood ee walaalaha ah, beesha Jareerweyne iyo beelahan Baadicadde ee Xawaadaha ka dhashay ama kamid ah. Halkaasi dagaalkaasi waxaad moodaa hadda maanta markaasi waa istaagay, wax dagaala oo maanta dhacay ma jirto, laakiin waa la kala gurtay oo waa la kala fogaaday. Arrintaana waad ogtihiin sida qof kasta ula socda Utumbi ka dhacday ka bilaabatay. Intaa haddii aan kaga gudubno, dowlad deegaanka waxaa ka jirta laleeyahay, gaar ahaan gobolka Doollo, Shilaabay aagaas laba beelood oo wadadega halkaas oo loo yaqaan beelaha Maqaabulka, Muuse Gumcade iyo Ibraahim, ayaa isku fara saaray. Halkaasi dhimasho iyo dhaawac baa ka jirta sidii la sheegay. Ciidanka Liyu Booliiska ayaa halkaasi soo gaadhay oo kala gaadhay, inkastoo ay wararka qaarkood ay sheegayaan ciidanka Liyu Booliiska in laftooda gaboodfal halkaasi ay ka sameeyeen. Dabcan waa ciidan dowladeed, ciddii la kari waayen baa lagu karbaashaa, sidaad ogtihiinba. Marka ciidan dowladda, marka dadkaasi qabiilka ee halkaa wadadega ee deegaanka Doolo wadadega, Maqaabulka loo yaqaana, gaar ahaan beelaha Muuse Bacdi iyo nimanka la yiraahdo Ibraahim, ayaa halkaas ku fara saaray. Dhibaato weyn way dhacday, marka kala shaki weyna. Hadda ka horta Muuse Bacda waxay sahayeen Mareexaan ayay sahayeen. Marka halkaasi dhulkaasi Mudug iyo dhulka Dooladaasi waa dhul dhibaato ka samaysan oo dad qallafsan ay degan yihiin. Marka dagaaladu marka way soo laabta mar kastaba halkaasi. Marka intaa haddii aan kaga gudubno, Puntland maxaa ka jira? Puntland Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni waxa uu rabaa in xasiloonidii Puntland ay lahayd in uu dib u soo celiyo, oo dowladda federaalka Soomaaliya iyo howlaha ay ka wado ciidan qorashada. Xataa waxaa la sheegay ciidanka guuto ka howlgeli jirta Puntland in hadda fadhsiin looga sameey Boosaaso aageeda ayaa la sheegay, duleedka adu meelahaas Bergarowey Boosaaso dhexdooda ayaa la sheegay, oo dib loogu celiyay xeryahooda ee dowladda federaalka, dowladda Soomaaliya ay lahaan jirtay ayaa dib loogu sameey leeyahay ciidankaasi. Marka Siciid Cabdullaahi Denina wacad wuxuu ku maray cid kasta oo ka hor imaataa jiritaanka Puntland, gaar ahaan maamulka asaga oo madaxda u yahay, cid kasta oo ka hor imaataa Inuu gacan bira ku qaban doono ayuu sheegay. Waxaa kaloo jirta ciidamo fara badan oo kuwa Daraawiishta ayaa loo khudbeeyo, saraakiil baa loo kala diray si ay ciidamada ay raba in ay maamulka Puntland madaxooda mije u rogaan. Ayuu wuxuu yidhi waa in aan iska qabano dadka sharwadayaasha. Ciidanka BSF na halkaas iyo kuwo kaleba waa lagu soo biiraya, ciidan waa lagu soo biiraya dowladda. Marka waxaad moodaa Puntland ahayd xoogaa ruxasho iyo gilgilasho ayaa ka muuqda. Marka dowladda Puntlandna way is adkeynaysaa, gaar ahaan Siciid Cabdullaahi Deni. Dabcan Puntland waa la yaqaan, qofka waa beelbeel bay yaa jirtaa, laakiin nidaam guud oo ka dhexeeya ayaa jirtaa. Waad xasuustaan xilligii SSC Khaatumo iyo nimankan Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha u ahaa Somaliland ay isleynhayeen. Waad xasuustaan in ciidamadu beela beelo ay tiknika ay wateen, seeka-ooyada, dhasheekayaashii, qoryaha loo yaqaano suuga adha cadday ma tirada ma hebel hebel maata qoys waxa u qufmahay, waa xasuustaan. Marka Puntland waxaa ka dhexeeya nidaamka system ka dhexeeya, laakiin waa nin walba qoys weeyaan. Marka ciidamada artay Puntland qoys qoys bay u kala fadhiyaan. Marka dabcan halkaana hawshaas ayaa ka jirta. Intaa haddii aan kaga baxno Puntland iyo howlaheeda, maxaa ka jira Galmudug caawa? Galmudug sidaad u ogtihiin, odayaasha beesha Habargidir, gaar ahaan kuwa ku haybta ah ninkan yaro Qorqoor, ayaa arrinta halkaa ka hadlay.